Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka oo dhanba in mashaariicdii ay deegaankan ay xaqa u lahaayeen weli ayan soo gaadhin, lana jooga hadeerto xilligii dadka kani ay xaqooda heli lahaayeen, iyada oo laga howlgelayo xuquuqda matalaadda siyaasiga ah, xuquuqda dibudhiska iyo mashaariicda iyo horumarinta intaba. Waxaanu ku boorinaynaa in tallaabooyin horumarin dibudhisa ay hore usoo
Aad baad u mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaarahan magacuyaalka ee dhex fadhiya dhinaca iyo Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud berisoonka oo ah, gebi ahaanba ree SSC buuq buu ku dhex furayba. Ra-iisul wasaaruhu, waxaan ku leenahay kollaba waxtar ma lihid oo nacfi weyn ma lihid, kaamana sugayno wax la dhaho waxqabade. Anigu nin in adeerkaa ayaan ahay, aniya Xamse ayaa dad isku xigna, laakiin waxaan ogahay in uunsa ahayn ba iyo ta midna inuunsa ahayn oo nacfi uunsa lahayn. Si kastaba ha ahaatee, laakiin ree SSC maalmihii u dambeeyey, 3da maalmood ee u dambeeyey, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ibaanhaya ayaa laleeyahay magaalada Laascaanood, SSC na soo booqanaya. Nimankii Majeerteenka ahaa ee deriska la ahay ree SSC na ma naqaano meelay uquba kaga dhacday, guntiyada unbayba ka soo guntadeen oo buuq iyo dacaayad iyo caybay iyaguna fureen. Waxay leeyihiin waa inuu Garowe ka soo dego, asagaan soo qabanaynaa, muxuu ka dooni meeshaas, magacyahaysaa oo la wareegahaya. Anuu horumarka SSC waxay ugu diidan yihiin maba garanayo. Aan ku noqdo marka ra-iisul wasaare baaska, waar dadkii himigoodii ayaad kicisay. Ra-iisul wasaaraha imaan baa la dhahay. Anu xogtaa meel laga keenay marka horeba ma aqaaniya, wax soo wariyey shaa lagu wariyey SSC federaalka ugu jira ayaa un xogtaa keenay. Haddii aad imaanayso Laasacaanood ama ree SSC aad imaanayso, sida ugu dhaqsiyaha badan imow, waxtarna markaa sugine eh. Bal haddaad ree SSC wax u qabanaysana oo waxtar aad leedahayna waa lagu arki doonaa, ee imow, waa lagu sugayaa. Intaa waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha aad u taagta yar ee ninkan madaxweynaha ee asagana cuqubadu ku dhacday ee safar mooyeene wax kaloo waxqabadaba aan lahayn hoos fadhiya. Anigu haddii aan asaga ahaan lahaa, sharaftaydan ilaalsan lahaayoo maalin hore ayaan iscasili lahaa, waayo meesha dowlad Soomaaliyeed kama jirto, dowladdiina way fashilantay. Xasan Gurguurta ayaana laqay dowladdii gebi ahaanba, gomadaha ayuu ka ruugay. Wixii ummadda wax lagu qaban lahaana safar ayuu 24 hours ku jira saa u qulqulaya. Haddaba Jabuuti ayuu u cararay, wuxuu ka doonay ma naqaane. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kollaba waxtar malidin, ree SSC u imow. Intaa ra-iisul wasaarahan leh. Haddii aan u leexay nimankan reer Puntland, war niman yahow, SSC ummadda Soomaaliyeed maqashiiyo oo waxa idinkaga maqan si toosa u sheegta. Somaliland waxa ka maqan way sheegatay. Somaliland dal iyo dad bay raadinaysaa, dadkana annagaynaga mid ahaayeen marka horeba ayay leeyihiin, waxayna rabaan in ay Soomaali weyn ka go'aan, dhul bay rabaan iyo dad xoojiyo oo ballaadhiya tiray raadinayaan. Idinku haddaad reer Puntland tihiin, maxaad raadinaysaan oo idinka maqan? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa wuxuu SSC ooga hor imaadsan yahay siyaasadeeda iyo kuwii ka horreeyeyba. Wayba ka dartayoo kuwii shacabkaha ayaa ayagana buuq furayo guuxay. Marka waxaan rabnaa Majeerteenow, waxaa SSC idinkaga maqan, maamul baa tihiin, dowlad baa tihiin, meel baad degan tihiin. War waxaa SSC ay idinka haysato ee idinkaga maqan ummadda Soomaaliyeed, sida nimankaa waqooyi ee reer Soomaaliyana sheega oo wax cad sheegta. Waxa idinka maqan, waxa idinka maqan ma sheegaysaan, gomadaha unbaad ku dhegan tihiin. War maxaa idinka maqan? Ilmada rayaalooyinow, waxaa laydinku sheegaa xaasadnimo Majeerteen haddaad tihiin. Waxaa kaloo laydinku sheegaa in keligiin aad noolaataan baad jeceshiin. Waxaad jeceshiin inaad keligiin magac aad heshaan. SSC waxaan idiin sheegahayaa, haddii aad tihiin nimankaa Majeerteen ee Garawo degan iyo Boosaaso, waxaan idiin sheegahayaa SSC saddex maamul goboleed bay si xawli oo durduraa ku dhaaftay. Aan ini tiriyo maamulada ay dhaaftay. Kow, Axmed Madoobe maamulkiisii fadhiidkahaa ee aan dhaafaynin, maxaan ku dhaha, Goobweyn aan dhaafaynin, ee halkaa dhowr iyo tobanka sano fadhiya, Durduray ku dhaafeen, way ka tageen. Laba, Meel la dhaho Hirshabeelle oo dameeruhu ay hadhsadaan xafiiskeeda oo Caliguudla waa nin la dhaho madaxda uu ka yahayna durduro ayay ku dhaafeen. Saddex, nin la dhaho Qoorqoor meel la dhaho Galmudugna SSC durduro ayay durbaba ku dhaaftay ayadoo 2 sanaa jira. Adeer, idinka ayay hadda idin daba taagan yihiinba. Haddii la dhaho nidaamka dowladnimo iyo say kor iskugu qaadeen iyo kala dambaynta iyo durba ciidanka ay dhisteen iyo nidaamkooda iyo markaad fiiriso systemka dowladnimo ee ay wadaan, daqiiqad bay wixii dhan bay maamuladaha ku dhaafeen. Nimankeennan Majeerteen, SSC wax idinkaga maqan annagu ma naqaanee, sheegta wax idinkaga maqan. Qunuc qunuc iyo Facebook laga soo hadliyo, qoraallo meelaha lasoo geliyo, waxba ha la wareegine. Walaaladiin weeye, Harti weeye, dagaalkay idinla gelahayaan. Maanta haddaad isku dhacdaan, Galmudug baa intayna jirto xabaddu ay kululaato, SSC hiilaad ka helisaan. Daacish hadda dagaalka ka socda way ku jiraan oo hiilaad ka hesheen. Waa walaaladiinoo idin garab taagan, mataamaad tihiin, wax dhiba idinkuma hayaan. Bal idinku maxaa idin daba dhigay? War maamulkooda ha iska noqdaan, dowlad ha noqdaan, dhaqaaleed ka helisaan oo ciidan baad ka helisaan oo taakulay baad ka helisaan oo garbistaag baad ka helisaani. Bal idinku xaggee baad wax ka aragteen? Misene nolosha ayaad u diidaysaan? Nolosha ma inay noolaadaan oo ay isku xidhnaadaan oo maamul ay samaystaan oo jaamacado ay samaystaan oo garoomo waaweyn ay samaystaan oo maxaan ku dhahay hay-adaha caalamiga ay meesha haddaba way imaadeene ay kasoo degaan oo dunida wax la qaybsadaan, noolaadaan oo indhaha kala qaadaan oo bini-aadan ay u ekaadaan oo dad caadiya noqdaan oo sidiinoo kale ama ayna dhaafaan ama ay idinka fiicnaadaan, miyaad ka yaabaysaan? Nimankan Isaaqna uu ku dhegan yahay qaybta dambe lugta xagga u jiidaya dhufayska difaaca kaga jira ee xabaddu ku socoto, maa ku kala ugu dareertaan? Xabad kale maad ugu dareersaan? Maad la dariiraysaan? Maxaad rabtaan? War waxaad rabtaan bal sheegta. War ma dhul baa idinka maqan? War ma dad baa idinka maqan? War maxaa idinka maqan? War Majeerteenow, maxaa idinka maqan? Noo sheega. Waadna waasheene, waa idinku wareerne. Ilma adeerayaalooyino, waad ceebowdeen, xaasadnimaana gomadaha idin gashay, kibir iyo faan iyo isla weyni iyo madaxtaag aan meel la jirin baa ina baabiisay. Nimayahu, Ilaahay ka yaaba. Anu Majeerteen iyo maxaa ii kala duway Dhulbahanta? Iyaga walaalo iska kii xigee, anu ninkaa Ogaadeen baa nahay, yaa iska kii xigee, maxaa iga galay? Wax iga galay ma jiro, laakiin waxaan diidanaya khaladka, khaladkaan diidana. Sideedaba bini-aadanku in laysdulmay xaal. Anugu Isaaq baan la yaabanaa dulmigooda. Isaaqna waxaa maranmarsiye ay ka dhigan jireen Ingiriis ayaa dhulkana wada gumaystay, Somaliland baan wada ahayn, waa isku xidhnayn, waxaan raadinaynay madax bannaani, inaan Soomaaliya ka go-naan rabnay, dowlad inaan noqono geesaan rabnay. Waxaasay iyagu ku doodahayaan nimankan. Marka waxay rabeen inay isqaataan oo isaa ku ahaadaan ummad isla go'do, dowlad geesa ayay raadinayeen nimankan. Waxaasay raadinayeen oo ay dadka ku dulminayeen oo dhul aynan lahayn iyaguna ku dulminayeen, ku socdeen. Ayaguna system siyaasadeed iyo waxbay ku socdeen, way ku maraanmarsiyoonayaan. Hadow haddaa Majeerteenta maxaad ku maraanmarsiyooni? War anugu Majeerteen iyo Dhulbahante laba ninoo walaalada ilmaadeertay weeye. Mid mid iiga xigana ma jiro, wuxuu Majeerteen igu sameeyena ma jiro. SSC iyo nimanka la dhaho maxaa ku Dhulbahante waxay ii galeenna ma jirto, ma fahantay? Laakiin waxaan la yaabanahay khaladka unbaan la yaabanahay khalad. War miinan Ilaahay ka yaabayn? Adeer, dulmiga ma fiicna, dulmiga ha layska dhaafa nimayo, dulmiga ha layska dhaafo. Nimanka walaaladiin weeye, dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, firfircooni baa ka muuqata, dhismadoodu xawaare xooggan bay ku socotaa dowladnimadoodu. Xafiiska baarlamaanka looga taliyey SSC iyo ka madaxweynaha, wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqoor iyo ma degano Cali Guudlaawe, dameeruhu meelay hadhsadaan bay degan yihiin. Wax Axmed Madoobe ma degano. Wax yar haddii la joogana kulli waxaan dhan way dhaafi. Idinka laftiina cagtaydan marin Majeerteenka ee meesha fadhiya ee madaxa wada taagaya kibirku dhameeyey. Marka waxaan leeyahay nimankan walaaladiina waxba idinkama haystaane, faraha ka qaada maamulkoodii, dowladoodu ha u dhaqaaqde, lugaha ku dhegine. Waraad baad mahadsantihi.